One. Number two.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم إني أعوذ بك من البرص ومن الجنون ومن الجذام وسيء الأسقام. أحبابي، soo dhawaada. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba waqtigay u tahay. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan leeyahay meel kastoo joogta Rabbi subxaana watacaala ha idinku xifdiyo. Walaashiin maanta maxaa idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa alaab yar oo maaska wejiga kaa dhigaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan, weji caati caati iyo weji sasi oo jactadsan iyo no waxaas looma wadaayo. Halkan waxaan ku haystaa kareem kaymik ala dhahaa, waad ujeedaan kaymik. Halkan waxaan ku haystaa timirtii aan isla naqaanay ayaantii horena maaskada hore ku daray. Halkan waxaan ku haystaa bari. Barida xaggee ka keentay? Barida islaan maalin neef qalatay baan. Horta xoolaha Yurub jooga, malaha meelaha jooga ma lihin bari, laakiin meeshii Ilaahay kaga abuuray aan wax yar ka xoxoqay, kabacdina waan dhalaaliyey. Laguma daro cusbo waxaa wejiga la marsanaya. Marka saasaan ku helay. Meeshan waxaan ku haystaa, asxaabtayda qaaliga ah, maasko. Maaskada dukaamadan kasoo gatay waxay iskugu jirtaa waxyaabo badan. Waxaa ku jirto shumburo ama xumis, waxaa ku jiro bahalkii, maxaa la dhahaa, sacfaraan, sorry, sacfaraana ku jiro, waxaa ku jirto huruud, waxaa ku jiro ubax isagana, waxaa ku jiro sacfaraan kuwa kan. Halkana waxa weeyaan xabad sawdo, halkan waa ubax, halkan waa huruud, halkan waxa weeyaan shumburo. Waa maaskooyin cajiiba, waa isku darsan jiray aniguba intan hadda kahor waa ku aragtay malinaya YouTube-kayga qaybta hoos. Marka qasil baa ku jiro bitabti. Hadda kahor maasko aan intasan isugu dardaray baa jirtay, laakiin wax kalaa kusii daray aan umalaynaya aniga. Marka waa intii oo jaa-is lagaaga soo dhigay halkana. Marka walaalahay, waan furaynaa. Dhowr jeer aad iska marsan kartaa. Waxaan ku darsanayaa aloe verada. Waxaan kaloon ku darayaa timirta oo budada ah. Adaana qallajisan karo, insha Allah. Iyadoo la qallajinayna waa nintusi saad u qallajisan kartaan haddii qofkaan heli karin, insha Allah. Marka hadda waxaan sameynayaa kareemkan ayaan soo qabanaya. Kareemkani waa labeen, ha u deymo la-aanina, asxaabtayda qaaliga ah. Waa kaas. Marka maadaama qaadad saxanka qoyntay gadaalan, waxaan kaga qaadanayaa inaan indhaha iga galgashay marabiya barida. Waxyar intaasaan ku darsanaya ayada laana. Marka hadhow wejigaa kululaado, waa ta soconaysa. Wejiga waa kuleyl soo maha, indhaha laga yaaba inay kaaga soo dareerto. Marka waa kan alaabtan rose water, qofkii rabo ku darsan karaa. Marka walaalahay, waa kan. Waxaan ku darsanayaa hadda wax yar oo kafay ah. Ana wax wejiga madmadowga iyo waxaasuu ka sifeeyaa kafaygu. Wax yar aan ku darayaa intaa yar. Marka hore si fiican ayaan iskugu burburinayaa intaana wax kale kusii darin oo sii qoynin, si uu kafaygu aada uga burburo. Waa kaas kareemkii. Baridii ilaniyadna way fadhiday, talaagadan kasoo saaray. Wixii oo dhan saas markaad isugu burburisay, smooth uga dhigtid, waxaad ku darsanaysaa waa original balsam water. Waxa weeyaan ii sheegeen buskudadana waan ku daray. Kan caraf badan uu leeyahay, laakiin qofkii wejigiisa ufin kasoo saaray wuu iska dhaafi karaa, kanka kale ku bedelan karaa. Qofkii rabana caanaha caadiguba ku qoysan karaa, qasab ma aha. Ama yogurt ku darsan kartaa, ama ukunta inteeda cad. Qof walba siduu jecel yahay, waxyaaba badan lagu suubsan karaa. Maaskadan ana wax kale oo cajiiba madmadowga aada u sifaynaya ku qoynayana, insha Allah waan idin tusi doonaa hadduu Ilahay dhahdo.
Maanta sidan ayay iga martay, laakiin insha Allah waan idin tusayaa ayadoo wax kaloo cajiiba ku qoynayo wejiga ka dhigaysa. Maxaa kaa galay? Maasha Allah walaalahay, waa kaas, waa wax yar oo gurigaaga yaala aanad isku qurxin kartid. Markaan hadda maadaama ani keligay marsanayo ilaa 2 ilaa 3 jeer markastood weysaysato, waa wax natural, wax kaa dhibaya ma aha, ayaad iska marsanaysaa. Waa kaas oo inuu saas ahaado. Marka walaalahay, insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan adoo gurigaaga jooga, intaad shaqaysanaysa guriga wax ka qabsanaysa dhab ku siiso. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa alaab yaroo isku wada jamo, wada brotiina, wejigana qurux kaaga dhigayso, kuna sifaynayso, dabiici ah. Marka walaalahay, intaan fiidiyahan fiidiya lamida ku kulmi doona, waxaan nagaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.